Kulan wacan daawadayaal, halkani waa SBS Somali News. Kusoo dhawaada barnaamij waraadkeena. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan hadduu Alla idmana waxaa ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya oo laga hor istaagay shirweyne ay qabsan lahayn maanta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjabin ku sameeyey. Gudoomiye Aadan Madoobe oo qayb ka mid ah mushaarka baarlamaanka u jaray madaxweynaha ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan. Haddaba waa imase lacagta baarlamaanka loogu jaray? Barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doona. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo maamulka jaamacadaha ku cadaadinaya in ardada ay qaataan kaarka codbixinta iyo madaxda jaamacadaha oo arrintaasi gadood ka sameeyey. Dadka degan degmada Kaxda lagu qasbay inay isdiiwaan geliyaan iyo madaxweyne Shariif oo war qoraal ka soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, balse daawada waxaan kaa codsanaya haddii tahay markii kugu horreysay inaad janaalka noo subscribe garayso, sidoo kale muuqaalka aad like noo saarto si uu gaaro saaxiibo badan. Mar kale soo dhawaada. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo laga hor istaagay in maanta ay qabsadaan shirweyne iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjaban ku sameeyey. Madaxda mucaaradka dowladda Soomaaliya oo dhowaanahan kusoo qulqulaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen in maalinta Talaadada oo maanta ku beegan ay qabsan doonaan shirweyne ay ugu arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanku uu marayo. Mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda waxay ku sheegeen boobka doorasho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxayna intaa raaciyeen in talada dalka la wada leeyahay, taa beddelkeedana loo baahan yahay in si wadajira xal midaysan looga gaaro. Mas-uuliyiintan oo dhowaanahan soo gaarayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku jira kuwo aragtidooda siyaasiga ay aad u kala fog tahay, balse marka hore waxay isku afgarteen inay isla meel dhigaan in si weyn loo muujiyo mucaaradnimada dowladda, kale aragtiduwanaanshahana si gaara loo xallin doono. Kulankan oo maanta loo ballansanaa ayaa weli qabsoomin sababo la xiriira in dhammaan hoteeladii lagu qaban lahaa shirkan ay ka cudurdaarteen. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la qaban doono shirweyne ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya, waxaana intaa wararku ay ku darayaan inay u badan tahay inuu qabsoomo 15-ka Juun ama bartamaha bisha lixaad. Ku dhawaaqista madaxweynaha ee shirkan ayaa culayskii ka saarnaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya ka yareeyey, waxaana sidoo kale xiisaha uu ka dilay shirkii mucaaradka ay ku ballansanaayeen. Lama oga inuu qabsoomi doono shirkan, waxaana laga wardhowrayaa dhabaashaha warka madaxweynaha. Iyadoo dhowaan ay socotay diiwaangelinta shacabka qaadanaya kaarka codbixinta ama shahaadada codeynta muwaadinka ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay ka istaagtay degmooyinka qaar sababo la xiriira inaysan imaan dadyoogii la rabay in la diiwaangeliyo si ay u dhiibtaan codkooda. Intaas kadib guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa u jihaystay in maamulada jaamacadaha ay kala hadlaan in ardada ay qaataan kaarka codbixinta. Madaxda jaamacadaha qaarkood ayaa guddiga u sheegay in ardada aysan ku qasbi karin inay qaataan kaarka codeeyaasha, taas beddelkeedana loo baahan yahay in loo sameeyo wacyigelin si ay u qaataan. Guddiga ayaa ka carooday hadalka mas-uuliyiinta jaamacadda, waxayna amar ku siiyeen inay qasab tahay in la qaato kaarka, jaamacaddii ka biyidiidana tallaabo adag laga qaadi doono. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweynaha, war qoraal la soo saaray ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan cambaareynayaa falka guracan ee guddiga doorashooyinka ee halka dhinac ay ku cadaadinayaan jaamacadaha caasimadda ku yaal inay qasab ku diiwaangeliyaan ardayda, macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda. Guddigu wuxuu uga hanjabay jaamacaddii ka biyidiidda go-aankooda inay tallaabo adag ka qaadi doonaan iyagoo adeegsanaya ciidanka ammaanka." Isdiiwaangelinta, codaynta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka waa xaq dastuuriya oo ikhtiyaari ah ee ma aha jojoob iyo qasab, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma jirto waxa ay shacabka Soomaaliyeed maanta ka jeclaan lahaayeen inay xaqooda dastuuriga adeegsadaan oo ay doortaan dadkii matali lahaa, waxaase lagu hodi karin doorasho hal dhinaca ay wadato qasab iyo jujuub, taasoo natiijadeedu tahay qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, maamulka jaamacadaha inay ku adkaystaan mowqifkooda, shacabkana la wadaagaan falalxumida guddiga iyagoo adeegsanaya isku soo baxyo nabadeed iyo warbaahinta baraha bulshada. Doorasho qof iyo codka ah ay dowladdu iclaamisay ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay dalka u horseedo iska horimaadyo toosa oo dhex mara madaxda mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka jaray lacag gaaraysa $26,000, taasoo loogu talagalay in ciidanka macawisleyda ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrintan oo guux badan ka dhalisay gudaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn gudoomiyey Sheekh Aadan Madoobe iyo guddiga loo xirsaaray arrintan in lacagtaasi lagu kaabo ciidanka xaquudirirka deegaanka. Macawisleyda ayaa dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ka saareen deegaano badan, waxaana mar kale ay wadaan abaabul kaloo hor leh ay uga saarayaan deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war qoraal la soo saaray ayaa waxa ugu hadlay hanaanka doorasho ee dowladda Soomaaliya ay ku wajahday Diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan khilaafka arrintaasi ka dhashay ee ka taagan degmada Kaxda. Shariif Sheekh Axmed oo war qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa nasiib darro ah habdhaqanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu kala soocayo bulshada caasimadda, iyadoo qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho meesha laga saarayo, sida degmada Kaxda oo ay dadkeedu ay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha dowladda. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa in shacabka degmada Kaxda oo la ogyahay in loo diidan yahay xuquuqdooda degmanimo, haddana loogu daray cadaadis bulsho iyo in la rabo in qori caaradiisa loogu qasbo isdiiwaangelin hubaysan iyo geedi socod doorasho oo hal dhinac ah. Waxaan mar kale garab taagannahay xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay u leeyihiin ka qaybgalka doorasho xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay, waxaana dhinaca kale ugu digaynaa guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay inay ka waantoomaan cadaadiska ay saarayaan shacabka caasimadda oo ay hadda u muuqato in lagu qasbayo hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn." Marka laga hadlayo isdiiwaangelinta dadweyne ee dowladda Soomaaliya, wax shaqo ah oo muuqata kama qaban marka loo fiiriyo baraarugga bulsho ee ah in codkooda si xor ah iyo xalaal ay u dhiibtaan.
Waxaa maanta halkan isugu yimid dadweynihii degmada Kaxda qaybihiisii kala duwanaa, dhallinyaradii, haweenkii, aqoon-yahankii, odayaashii, culimmadii, dhammaantood waxay ka soo bannaan baxeen oo ay dareenkooda ku muujinayaan degmadoodii in la yidhi degmo kale la hoosgeey inaad ka codaynaysaan. Laan ka mida Dharkeenley ayaa tihiin baa la yidhi. Aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno. Degmada Kaxdu waa degmo shan degman le ee gobolka Banaadir ah, waa degmo 69 kilomitir ku fadhida, waa degmo shan degmo leeg, waa degmo 1 milyan ku dhawaad ay degan yihiin, waa degmo ku jirta maqaamka caasimadda, waa degmo haysta wareegta madaxweyne Soomaaliyeed ay dooratay oo sharciya, waa degmo 15 sano canshuur bixiye ahayd, waa degmo dhammaystiratay dhammaan shuruudihii. Sidaa darteed xaq waxaan u leenahay doorashada inaan ku galla degmadayada.
Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa barnaamij wareedkeeni. Inta midkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, nabaadiino.